Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Sabtiha, bisha Mayn waa 24 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo sheegay in maleeshiyaad ka imaaday dhanka Laascaanood ay weerar kusoo qaadeen deegaano maamulkaasi Puntland ah. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararka la xidhiidha in haatan uu bilowday dagaal iyo weliba sidoo kale xiisad xoogan oo ka dhex qaraxday markaasi Laascaanood iyo sidoo kale maamulkaasi Puntland ama Khaatumo iyo Puntland, iyadoo markaasi ciidamo la sheegay inay ahaayeen kuwa Khaatumo ay ku sheegtay maamulkaasi Puntland uu ku sheegay inuu yahay maleeshiyo beeleed, taasoo markaasi la sheegay in haatan ay u muuqato in Puntland ay guud ahaanba u arkeyso maamulka halkaasi ka dhisan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dabada ka riixayso inuu yahay maleeshiyo beeleed. Waa markaasi xilligan waxaan eegi doonaa dagaalada iyo sidoo kale xaaladda ka taagan deegaanadaasi oo la leeyahay waxay u muuqataa in fursad fiican markaasi ay guud ahaanba xilligan siinayso arrimahani Somaliland, iyo weliba in magaalada Laascaanood ay Somaliland iyo Puntland iska kaashan doonaan, xaaladan ay ku adkeyn doonaan markaasi maamulka curdinka ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la weydiiyey inuu markii lixaad isku sharaxayo markaasi madaxtinimada waddankaasi Jabuuti. 1999-ka ayuu qabtay xukunka waddankaasi Jabuuti. Ilaa iyo hadda hadal yaabla ayaa kasoo yeedhay markaas saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti oo 77 jira. Waxaa hadalkani uu ka cadheysiiyey markaasi dad fara badan. Waxaan eegi doonaa hadalka markaasi kasoo yeedhay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Iyo dhinaca kale, wararka la xidhiidha waxaan eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka dhigaya markaasi arrimo cabsigelin ah, iyo sidoo kale in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dareemeyso xaalad aada ciriiri u ah. Fiqi iyo weliba wasiiro kale ayaa afka furtay saacadihii ugu dambeeyey oo iyagoo ka hadlaya xaaladda cakiran ee markaasi haatan ka jirta magaalada Muqdisho. Mucaaradku muddo ay ka qaylinayeen markaasi banaanka, ugu dambeyn waxa ay isugu tageen magaalada Muqdisho, waxaana ay rabaan markaasi in guud ahaanba ay xilligan tallaabo culus qaadaan. Xalay ilaa iyo habeen hore ilaa iyo markaasi maalmihii ugu dambeeyey, ilaa afartii maalmood ee ugu dambeeyey, waxay wadeen guud ahaanba la tashiyo iyo sidoo kale kulamo aanan caadi ahayn oo aada u adag. Baarlamaankiina waxay markaasi ururiyeen xubno fara badan oo baarlamaan ayay isugu geeyeen meelo badan oo kamid a markaasi dalka. Waxaanaan eegi doonaa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo abaabulka xoogan ee ka socda. Waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta, maamulka Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkii oo isku tegay iyo wixii o dhan markaasi ayaa hadda doonaya inay majaxaabiyaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo dhinaca kale, weerar toori loo adeegsaday oo ka dhacay wadanka Jarmalka ayaan eegi doonaa, iyo weli markaasi dhibaatada uu geystay iyo khasaaraha ka dhashay markaasi weerarkaasi tooreyda ee wadankaasi Jarmalka markaa dad lagu baabi'iyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Puntland. Waxay sheegayaan in maamulka Puntland uu sheegay in maleeshiya beeleed markaasi ka imaaday dhanka gobolka Sool ay weerar kusoo qaadeen deegaano kamid a maamulkaasi Puntland, gaar ahaana gobolka Karkaar. Inkasta oo maamulka Puntland uu arkaya markaasi in gobolka Sool xitaa uu ka tirsan yahay deegaanadooda, islamarkaana magaalada Laascaanood ay markaasi xilligan ay guud ahaanba iyaga ay ka tirsan tahay marka la eego, inkasta oo magaaladaasi ay muddo dheer gacantooda ka maqnayd, islamarkaana dadka laga soo doorto ama xildhibaano markaa lagu doorto magaalada Garowe ay ku matalayeen magaaladaasi baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Haddana berihii dambe waxaa la ogaa in guud ahaanba khilaaf soo shaacbaxay uu markaasi ka dhexeeyey labada dhinac, kadib markii ay maamulka halkaasi ka dhisan Laascaanood ay guud ahaanba gacansaar toosa la yeesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale maamulka Puntland oo gacansaar toosa la yeeshay markaasi dhanka Somaliland, taasoo keentay in ujeed ahaan ay kala tagaan markaasi labada dhinac oo muddo soo wada shaqeynayay. Magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamaa in xoogga ugu weyn ee markaasi Somaliland ku sababay ama guud ahaanba keenay inay magaaladaasi lumiyaan gacan ku-haynteeda wuxuu ahaabaa laleeyahay dhanka markaasi Puntland awood xoogan oo kaga imaatay, iyo sidoo kale abaabul culus oo markaa dhanka Puntland kaga imaaday, balse sidii ay filayeen markaasi ma aysan noqonin wax walba, oo wax walba markaasi dhinaca kale ayay isku rogeen. Oo ugu yaraan markaasi waxay filayeen maamulka Puntland in laga talagelin doono oo ay wax uun talo ku yeelan doonaan markaasi haddii xitaa maamul halkaasi laga sameeyo, iyo in marnaba aanay gacantooda ka dheeraan doonin oo ay ka warhayn doonaan, maadaama iyagu ay ahaayeen markaasi cidda ugu badan ee guud ahaanba ka qayb qaadatay maamulkaasi halkaa laga dhisay magaalada Laascaanood laga dhisay haatan la baxay Khaatumo. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegeen markaasi maamulka Puntland in maleeshiya beeleed markaasi halkaa laga soo abaabulay in guud ahaanba ay weerar kusoo qaadeen deegaanadaasi. Arrinkan ayaa ka cadhaysiiyey markaasi maamulka Laascaanood ka jira, taasoo la tilmaamay in guud ahaanba ay u arkaan in maamulka Puntland uu u arkayo markaasi maamulka Laascaanood ka dhisan inuu yahay maleeshiya beeleed, halka iyagu ay isku arkayaan In ay yihiin markaasi maamul la mid ah markaasi Puntland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wada hoos tegayaan. Si kastoo xaalku hadaba, arrinkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo abaabulan ay guud ahaanba halkaasi galeen gobolkaasi Karkaar deegaano ka mid ah. Sidoo kale magaalada Garowe lafteeda markaasi waxaa la tilmaamay in baadhitaano dheeraad ah laga bilaabay wadada u dhexeysa markaa Laascaanood iyo Garowe, taasoo markaasi la doonayo in si toosa loo hubsado markaasi wax walba oo halkaasi maraya ama dhaqdhaqaaqa. Puntland waa ay shakiday, waxaana ay ka shakiday markaasi in magaalada Garowe xitaa lagu soo maqan yahay oo la doonayo in la khalkhal geliyo. Magaalooyin ay ka mid yihiin Gaalkacyo ayaana waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen ciidamada PSF ta oo si toosa uga amar qaata dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliya oo isagu ahaa markaasi taliyihii hore ee iyo weliba aasaasayaashii markaasi ka mid ahaa ciidamadaas oo qoyskooda ama reerkooda ayba leeyihiinba. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa maamulka Puntland ay hadda u muuqdaan in ay difaac xoogan markaasi ay galeen oo haddaba ay bilaabeen markaasi howlgallo ka dhan ah in deegaanadaasi ay si aada u xoojiyaan. Haddaba ciidamo fara badan oo la keeno markaasi magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood dhexdooda ayaa waxay sababi kartaa in labada dhinac markaasi ay guud ahaanba xiisadoodu isku rogto dagaal toos ah oo markaa foolka fool ah, taasi oo noqon karaysa markaasi xaalad khatar ah oo mar kale deegaanadaasi ay geli karayaan. Haddii xitaa uuna dagaal dhicin, waxaa laleeyahay go'doon ayaa ka saaran dhinaca markaasi Somaliland magaalada Laascaanood. Haddii loogu daro dhinaca Garowena, markaasi xaaladdu way cakirmaysaa oo dadka ku nool markaasi magaalada Laascaanood aad ayay markaasi xaaladdu ugu xumaanaysaa, maadaama waddadii keliya ee u furneyd markaasi ay tahay dhanka magaalada Garowe iyo maamulkaasi Puntland. Puntlandna waxaa laleeyahay waxay arkaysaa in siyaasado laga soo minguurinayo magaalada Muqdisho in lagu karkarinayaba gudaha magaalada Laascaanood oo markaasi halkaa loogu soo maleegayo guud ahaanba dhibaatooyin la xiriira sidii maamulka Siciid Cabdulaahi Deni loo wiiqi lahaa in lagaga tashanayo magaalada Laascaanood. Program kasta ama barnaamij kasta oo ku saabsan in Puntland laga adkaadana markaasi la keenayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya wadanka ma laha guud ahaanba dadka halkaasi ku baaba'ayay. Sidoo kale waxaa dhibaato ay kasoo wajihi karaya shacabka reer Laascaanood ee halkaasi ku dhaqan, dhibaatada kasoo wajihi karta marka iyagu wax ka galay ma jiro. Hadda waxay eegayaan oo keliya siyaasadooda iyo sidii ay kursigan usii haysan lahaayeen oo keliya. Waana ragga la ogyahay in magaalada Muqdisho duleedkeeda loo taagan yahay oo guud ahaanba doonaya inay burburiyaan meelo nabad ah oo ay ka mid tahay magaalada Boorama iyo meelo kale, inay markaasi maleeshiyo ay ka abuuraan iyo guud ahaanba qabiil inay hubeeyaan maalin walba markaasi tviyada la taagan ee aanan xitaa xishoonaynin. Taasaa markaasi la tilmaamay inay ugu filan tahay dadka Soomaalida ah cibro iyo weliba dowladda Soomaaliya ee hadda markaasi ka jirta magaalada Muqdisho sida ay isugu bedeshay markaasi kooxo u muuqda in ay keliya danaynayaanba inay abuuraan colaad iyo xasarad un. Waa sida markaa dadka qaar ay hadalka u dhigayaan xilligan. Si kastoo xaalku hadaba, maamulka Puntland waxa uu tilmaamay in hadda ay aada uga taxadari doonaan dhinaca markaasi magaalada Laascaanood iyo wax walba markaasi uga imaanaya magaaladaasi iyo go'aamada kasoo fulaya iyo markaasi waxyaabaha ka socda magaalada Laascaanoodba inay yihiin kuwo aanan marnaba lasoo dhaweyneynin. Dhinaca kale waxaa la sheegay in Somaliland ay u muuqato in indhaha markaasi xilligan ay ka eegeyso waxa ka socda deegaanadaasi. Puntland iyo Somaliland xiriir fiican ayay wada yeesheen, iskaashi dhinaca ammaanka ayaa sidoo kale tilmaamay in hadda uu dhex maray labada dhinac oo ay rabaan iska kaashadaan dhinacyo fara badan. Waddo isku xidhaysa ayaa la bilaabi doonaa oo dhinaca markaa gobolka Sanaag markaasi mareysa ayaa socota oo hawsheeda markaasi xilligan lagu jira. Marka halkaas ayay isaga xidhmayaan Puntland iyo Somaliland. Magaalada Laascaanoodna xaaladeedu waxaa laleeyahay waa ay xumaan karaysaa. Dadka shacabka oo haddaba markaasi dareemaya culays ballaaran oo la xiriira colaadihii ka dhacay magaaladaasi iyo sidoo kale maamulka hadda la bilaabay oo isaguna noqday bermuudo iyo sidoo kale in uunan haysanin wax dhaqaala oo lagu howlgalo. Waa hal magaalo oo keliya markaasi oo magaalada Laascaanood oo keliya ah. Dhaqaalihii kasoo baxayeyna kama badna markaasi rasaasta la gada iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada halkaasi ku sugan kama badna. Marka wax dhaqaalaha oo magaaladii markaasi guud ahaanba yaala ma leh. Inta badan magaalada Laascaanood dadkeedu waxay ku xidhnaayeen guud ahaan waddadaasi dheer ee isku xidhaysa ee ay ahaayeen halbuulaha. Waxay ahaayeen halbuulo markaa isku xidha guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, oo waxaana ay gawaadhida markaasi ka imaada magaalada Muqdisho ayaa si toosa usoo marayay magaaladaasi Laascaanood iyo kuwa Garowe ka imaada. Magaalo mashquul badan bay ahayd. Marka sidaasi ay wax u socdaanna wax badan ayaa bulshada ku noqonaya oo markaasi soo gelaya. Arrimo dhan way wada istaageen, xaaladda magaaladuna waa ay cakirantay dhaqaale ahaan.
Haddana way kasii dareysaa waaba laleeyahay haddii ay arrimahan markaa ay sii xoogeystaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka wadanka Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la weydiiyey su-aal ahayd in uu mar kale isku soo sharaxi doono xilka madaxtinimada ee wadankaasi Jabuuti, iyadoo la ogyahay inuu hayay markaasi ku dhowaad 30 sano guud ahaanba xilka markaa madaxtinimada ee wadankaasi Jabuuti. 1999-kii ayuu xukunka dalka Jabuuti uu qabtay Ismaaciil Cumar Geele. Ilaa iyo hadda waxa uu hanqaltaagayaa in guud ahaanba uu mar kale oo lixaad markaa isku soo sharaxo ama uu isku caleemo saaro. Markaasi sharaxid kale ma jirto ee waa caleemo saar uu markaasi uuna isku caano shubaya. Geele waa 77 jir, waxaana mar la weydiiyey suurtagalnimada inuu isu taago doorashada bisha Abril ee sanadka 2026-ka. Wareysi uu siiyey The African Report wuxuu ku jawaabay: "Arrintaas kama jawaabayo, laakiin waxaan dhihi karaa in aan dalkayga si xad dhaaf ah aan u jeclahay, mana ogolaan karo inaan geliyo xaalad khalkhal ah ama kala qaybsanaan keeni karta," ayuu sii raaciyey hadalkaas oo loo fasirtay inuu mar kale isku markaasi doonayo inuu isku caleemo saaro halkaas. Si uu Geele uga qayb galo doorashada 2026-ka, waxaa loo baahan yahay ama loo baahnaan doonaa in la bedelo dastuurka dalka, kaasoo mamnuucaya in qofka ka weyn 75 sano uu isu sharaxo xilka madaxweynaha. Geele wuxuu ku guuleystay 97% codadkii doorashadii 2021-kii. Wax la tartamay ma jiro weye markaasi macnaheedu, maadaama 97% lagu guuleysanayo. Waxaa dhammaan la xidhay markaasi dadkii la tartamayey ee iyagu doonayay inay doorashadaasi ka qayb qaataan. Geele oo sidoo kale loo yaqaano IOG ayaa xilka la wareegay, waa Ismaaciil Cumar Geele ayaa loo soo gaabiyey, ayaa xilka la wareegay sanadkii 1999-kii kadib markii uu muddo 22 sano ahaa madaxa xafiiska madaxweynihii hore ee Xasan Guuleed Abtidoon, hogaamiyihii dalka u horseeday markaasi madax banaanida sanadkii 1977-kii markii uu ka xoroobay ama uu ka xoreeyey Faransiiska. Ilaa iyo haatan waa iska magacuun ee markaasi xornimo buuxda ma jirta. Taniyo markii uu xukunka qabtay, Geele waxa uu si tartiib tartiib ah u xoojiyey guud ahaan markaasi awoodda fulinta, isagoo dhaleecayn kala kulmay mucaaradka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha oo ku eedeeyey xukun muddo dheer ah, caburinta saxaafadda, ciriirinta ururada markaas siyaasadeed ee madaxa bannaan. Hase yeeshee taageerayaashiisa siyaasadda ayaa markaasi weli iyagu u muuqda inay ku garabsiinayaan inuu markaasi uu xilka sii hayo. Jabuuti waa dal yar oo markaasi ku yaala gobolka Geeska Afrika, meel markaasi colaaduhu ay ragaadiyeen ay guud ahaan markaasi ay iyadu dhinaca ku haysaa ama ay markaasi u dhowdahay, walow Somaliland ay tahay markaasi waddan xasiloon oo sidoo kale ay ka jirto xasilooni la isku haleyn karo. Balse inkastoo Somaliland la aqoonsanayn, haddana waxa ay markaasi warbixinadu u qorayaan sidii markaasi in Jabuuti ay dhinaca ku hayso gobol colaado ay ragaadiyeen. Mana aha markaasi oo Jabuuti waxay ku taallaa bartamaha mandaqada xasiloon oo markaasi amnigeedu uu sugan yahay. Si kastoo xaalku hada, madaxweynaha dalka Jabuuti ee hadalkaasi markaa uu kasoo yeedhay, dadka reer Jabuuti qaar badan oo kamid aad ayay uga cadhoodeen. Sidoo kale waxa ay mucaaradku ay markaasi iyaga laftoodu ay xilligan bilaabeen dhaqdhaqaaqyo la xiriira oo ay sugayeen bal Ismaaciil Cumar Geele iyo.